Bismillaah. Adigoo hooyala ma laguu soo martiyey ganacsatada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii oo cabsi xoog leh ay soo wajahday, wadnaha ayay farta ku hayaan kadib. Halkan kuu muuqata waa 12 Street. Waxa kuu muuqdana waa 11 jawaan oo ku jiro dharka militariga. Halkii jawaan waxaa ku jirto 60 isku joog oo 120 ah. Guud ahaan jawaanada waxaa ku jirta 1320 dharka militariga. Laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaa gacanta ku dhigay. Xaggee loo waday? Haddaan kula wadaago, maankaaga iyo maskaxdaada ma xamili karto. Ma tahay ganacsade Islii ku leh? Muuqaalkaa inaad daawataa wuxuu qayb ka naqon karaa badbaadada hantidaada iyo naftaada. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa alfanaan Nimcaan Hilaac oo muddooyinkii ugu dambeysay la ildarnaa kii sixir ahaa. Waxaa ku dhacday ha hoyan ha harsan, ceebay tacaal. Ugu dambeynse waxaa la ogaaday ciddii ka dambeysay sixirkiisa. Xaggee bay joogtaa? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi qaracanka lehne waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, wiilkan Soomaaliyeed keliya waxaan ku tilmaami karaa bajaajlihii ugu naxariista badnaa ee aan abid arko. Wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliyeed oo in ka yar bil la qabay, iskuna dayday kulan dhuumasho ah inay la yeelato wiilkii caawin jira ka hor guurkeeda, kana dalbaday kulan si gaar ah cidina ay la wadaagin inay ugu abaalguddo. Horaase loo yiri, xoolo rageed farana ka tirsan, feerana ka tirsan. Waxayse ku badbaaday daacadnimadeeda oo qayb ka qaatay wiilka dhallinyarada ee kuu muuqda ee bajaajlaha. Sidee? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan, galab wanaagsan, waqti walba oo muuqaalkan kusoo gaaro wanaagsan. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ahna bajaajle. Keliya waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay bajaajlihii ugu naxariista badnaa abid ee aan arko. Wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliyeed oo ahayd aroos keliya bil la qabay. Waxay isku dayday kulan qarsoodi ah inay la yeelato wiil hore u caawin jiray guurkeeda ka hor, hadday ahayd lacagta $10-ka, $20-ka, $30-ka, $40-ka. Markii uu ogaaday gabadhii inay guursatay keliya bil la qabana, wuxuu ka dalbaday kulan qarsoodi ah aysan cidin soo raacin si ay ugu abaalguddo, weliba habeen halkii uu ku ballamiyey ayaase kaa yaabin doonto. Kadibna waxay la kulantay wiilka dhallinyarada ee bajaajlaha, waxayna ku tiri, "Walaalo, waxaan rabaa inaan wiilkaas ii geyso." Waxay u sheegtay in ay tahay xaas la qabo, waxayna rabtay inay u soo abaalguddo wiilkii guurka ka hor caawin jiray. Sheekadii dhex martay iyo qaabka ugu dambeyn uu kaga badbaaday, afjooga looma adeegiyey, bal muuqaalka.
Ninkeygana mabiyo ogaba. Cilaanka xataa haddaa toddoba ka soo baxee tiri, cilaankayga xataa weli waa ii saaran yahay. Anigoo yaaban aan waxaan idhi, ninka naga horreeyo Liido jooga yaa waay? Waxay tiri, niyahow, ninkaas ninaa saaxiibanahan oo qaraabanahan oo nin walaalkaygaa waay. Waxaan idhi, ninkaaga hadduu ogaado waa inuu ku furo iska daaya, xataa cimrigaaga inta ka dhiman maba ku aaminaayo. Waxaan ku idhi, naagta hadday maseerto waxaa la siiyaa wax la yidhaha maseertir, laakiin ninka hadduu maseero maxaa la siinaa? Ha lagu kala tago waayo. Waxaa idhi, ninkaaga hadduu ogaado inaa nin liidala tagtay, xataa uur haddaa yeelatay, xataa cunugaas ma aaminayo xataa inuu asaga dhalay. Ee walaalay, ninkaan xaa ka doonaya? Iska dhaaf. Ninkan waxay tiri, dadkii kale block-gaa iska saaray, laakiin asagii block waa saari waaye abaalka u haaya dartiis. Habeen dhoweeto anigoo Geed Jecel maraayo, gabar yar oo aan ku qiyaasayo da'deeda 16 ilaa 15 oo kale ayaan waxay tiri, liidaa rabaa. Waxaan idhi, $2.5 aa kugu geynaa. Waxay tiri, niyow, $2.5 ma haysto, hal iyo baraa ku siinaa. Waxaan idhi, hal iyo bar maku tegi karo, isuga i tiri. Marka qofee wacday, qofee wacday oo Liido joogo, wiilee wacday. Waxay tiri, niyow, $2 ka yar laguma imaan karo. Markay marka sidaas ay leedahay, niyadaan waxaan iska idhi, nin naag u soo socoto miyaa lacag quuri weynaa macnaha? Markaas waa saaray mootadaas soo raacnay. Markaa dhex mareenoo kale, markaa dhex mareenno, gabadhiioo welwelsanaan arkay.
Abbaay, xaan kugu dhacaan ire, maxaa la walwalsan tahay? Waxay tiri guriga habyartayaan joogaa, waa ka soo dhuuntay, haddii igu ogaatana wayba idileeba, ninkeygana mabiyo ogaba. Cilaanka xataa haddaa 7 ka soo baxee tiri, cilaankayga xataa weli waa ii saaran yahay. Anigoo yaaban aan waxaan idhi ninka naga horreeyo Liido jooga yaa waay? Waxay tiri niyahow ninkaas ninaa saaxiibanahan oo qaraabanahan oo nin walaalkaygaa waay. Waxaan idhi ninkaaga hadduu ogaado waa inuu ku furo iska daaya, xataa cimrigaaga inta ka dhiman maba ku aaminaayo. Waxaan ku idhi naagta hadday maseerto waxaa la siiyaa wax la yidhaha maseertir, laakiin ninka hadduu maseero maxaa la siinaa? Ha lagu kala tago waayo. Waxaa idhi ninkaaga hadduu ogaado inaa nin liidala tagtay, xataa uur haddaa yeelatay, xataa cunugaas ma aaminayo xataa inuu asaga dhalay. Ee walaalay, ninkaan xaa ka doonaya iska dhaaf. Ninkan waxay tiri dadka kale baloogaa iska saaray, laakiin asagii baloog waa saari waaye abaalka u haaya dartiis. Waxay tiri mar walba asaa wax weydiisan jiray, mar walba asaa waxay siin jiray 20, 10, 5, nus dollar, qadka haddaa wax yar ugu baahdo asaa ii shubi jiray dhahda. Waxay tiri maalino wuxuu yidhi jasiiraha ku kulmeynaa, jasiiraha isku raaceynaa. Waxaan idhi niyow aniga jasiire ma aadi karo, Banaadiraa ku kulmeynaa, gabar walaasheedaa soo wadanaa, Banaadiraa ku kulmeynaa, weliba Moorland ku kulmeynaa. Wuxuu yidhi see gabar u soo wadanee, intaasaa abaal kuu geli jiray, asxaankaasaa kuu sameey jiray. Waa war xumeeyey gabadha. Gabadhii habeenkaas waa u gembiyey tiri. Caawa haddana wuxuu ogaaday tiri guriga habeertey inaan joogo. Waxay dhahday Haa, waa sii soconnaa, daajirkaa markaas sii dhaafoonaa.
Waa sii socotaan intaas sheekada.
Markaasaa gabadhii waxaan idhi ninkan muxuu kaloo wuxuu ku dhahay? Waxay tiri caawadan hadda intuu isoo waco wuxuu igu yidhi haddaadan ii imaanin walaaltinimadeenna wax jirta ma aha, walaalow reerkayga ha igu dumin, ninkayga hadduu ogaado waa bes. Wuxuu leeyahay tiri aniga walaalkaaga mihimiya, aniga maa xumaan kugu samaynaayo, i aamin uu leeyahay dhahday. Marka waxay tiri hay waaye warxumada intay u adkaysa weyday, waxay tiri waa ku imaanaa laakiin dhaqsiyaan kaa laabanaa.
Qof daacada waa.
Haa, gabadhii marka aniga waxaa ii cuntami weysay gabadha ninkan naag walaalnimada horta way jirtaa, laakiin walaaltinimadu maahan in Liido lagu waco gabadha ama keligeed in la wacdo. Walaalnimada waxaa la dhihi karaa inaa yacni gurigeeda ugu tagtid oo ninkeeda aqbashid oo aad dhahdid marti aan kuu soo noqdo waa war, laakiin maahane gabadha ii imaaw inaad dhahdid wax Haa, ninka marka waxaan is iri gabadha meelaa istaagay, waxaan idhi walaalay macaanay, ninkaan laba midee tahay, anina ragaa ah, siduu u fikiraa u fikiraa.
Wax lagu dumiye maaha.
Waxaan idhi ninkaan lacagtii oo ku siin jiray oo rabaa inuu kaa magsado ama inuu wax inta cabitaan ama badar intuu kuu dalbo oo wax kuugu daro, kabacdiina uu inta kaa adeegto weliba fiidiyo kaa duubto oo rakaato kugu keeno. Nin warxumo kugu keenay rakaato ma kugu keeni weynaa? Waxaan idhi walaalay $2 kaama rabo, aan ku celiyo, ninkaan ka tag. Waxay tiri haye waaya. Gabadha awalna waxay rabtay walwalahaayo soo maaha inay laabatay ay rabtay. Waa kala wareejiyey. Markii aan kala wareegno oo xaafadeeda u sii soconno aan ninka ugu sheekeeyey. Waxaan idhi ninkaan anigaas isku dabciyaa nahan. Waxaan idhi naagta anaga bilaash lacag buu siino, naagta aan wax siihan waa naagaan rabno. Yaa ninkaas walaalay ka fogow, baloogna iska saar oo iska xir ama mid sameey, ninkaaga u sheeg. Waxaad tirahdaa ninkaan aan ka hare iga hare la dhibaatadaana ay haysato, niyow iga xalli, ninkaaga dheh, kalsoonina waa ku heelayey. Sidii aa gabadhi ku soo noqonnay, xaafaddeeda geed jecelaanu ku keenay.
Dib aa u soo celisay.
Haa, waa isla soo laabanay.
Taladaadiyaa Shaqaysay.
Haa, Ilaahay fadligiisa taladiyaa shaqaysay. Gabadha awalba qalbiga waxay ku haysa inay ka laabatay, ninka way ka cabsanaysa, cabsina way ku jirtaa, abaalna way u haysaa. Gabdha dumar waxaa jira mataqaanaa oo dhaho alla alla hebel muu malaynayn inuu saan ugu sameynaayo, nuucaas camal waaye gabadha sidaan dareemaayo, muu malaynayn markii wax ku sameeya, muu malaynaynin sidaas waay. Laakiin ninkaas aad u khiyaani rabay gabadhaas, inuu wuxuu rabay dhulka la jaro.
Halkaas marka waxaa ka cad inaad mataqaanaa macaamiishiina aa mar walba saaxiib dhow la tihiin.
Haa, waa la sheekaysanaa, intaan sii soconno waa wada hadleynaa ya. Haa, anaga waxay ayaan wixii niyaddooda ku jiro fikirkooda noo sheegay, annagana fikirkeena u sheegaynaa si safarka uu soo gaabto.
Isku dareenna waa noqonaysa.
Haa, isku dareenaa noqonaysa, isku sheeka haddaa noqotiin sax.
Horaasa loo yiri ninka ragga ah xoolihiisa farahana ka tirsan, feerahana ka tilmaaman. Haddii aad tahay gabar wiil xiriir wadaag aheedeen, amba ha ahaado mid aad adigu fahanto walaalnimo, ama ha ahaado mid xiriir kalgacayl, shukaansi iyo jaceyl, ugu dambeynna sida Soomaalidu tiraahdo calafkii ayayna kala geeyey, nin kale ayaan guur iyo guur la yagleelay. Ninkii hore hadduu kula soo xiriir kuna yidhaahdo igu abaalmari kulan qaarsoodi ah, weliba labadeena, waxaad ogaataa in uu kula maagan yahay dibin rabana.
Inuu dhibaato gurigaaga uu ka maleego, mustaqbalkaagana halkaa uu ku baaba'o. Ilan waxay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa, gabari maseertay waxay leedahay maseertir, laakiin nin maseera daawadiisa ama waa inuu ku dilaa ama gurigaas inuu burburo. Gabar walba oo xoola islaameed iska cuntayna ha iska celiso. Nin aad og tahay inaadan mustaqbal la yeelan doonin, gebi ahaanba xoolihiisa isku cunin. Walaalnimo ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad istiri wiilkan walaalnimo ayaa idinka dhexayso, macrifaad tihiin, asxaabaad tihiin. Adduunka ma jirto cid wax kugu siinayso, dan uunbuu kaa leeyahay. Hadduu kaa rabo guur iyo gurina, hadda adigaa fahmi waaye, kadib nin kale ayaa guursatay. Si taa uu kaaga cadgoostana waddo walba ayuu u marayaa. Fadlan haddii aad noqoto xaas la qabo, gebi ahaanba asxaab iyo saaxiib iyo abaalow ii gale iyo haddaa howlahooda isku gasho, adiga ayay kaa go'anta. Maxaase ku tilmaami lahayd wiilka dhallinyarada ah qaabkii uu ku badbaaday? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa alfanaan Nimcaan Hilaac oo muddooyinkii ugu dambeysay la ildarnaa xanuunka sixirka. Yeyse tahay cidda ka dambaysa sixirkiisa? Haddaba Yaasiin Haliyey oo sheekadaani wax badan ka og ayaa nala wadaagayay. Balaayarow daawan.
Nimcaan way soo wacay, xaaladiisa anoo la socda, Yaasiinoo madaxay xanuunaya, waxyaaba noocaas. Waxaan ku yidhi, Nimcaanow, madax xanuun iyo walbahaar iyo kurbe adduun oo idil horta waxa u daawaa guriga Ilaahay. Ninku Ilaahay la doono iyo qofku uga yeero. Xaaladaha aad iiga sheekeynayso, waan ku yidhi, cijihiisu way fuqayeen. Hurdo marka uu seexdoba saacad ka badan maba seexanayn baa duu doono. Wax walba culays baa laga saaray. Waxaan ku yidhi, kaale guriga Ilaahay, waxyaabaha kaleeto iska daaya, xaaladaada caafimaad baa muhiime, bal kaale guriga Ilaahay. Maantoo kaleeto ayuu wuxuu goostay fiisihii, beriyoo kalena wuxuu goostay tigidkii, saadan oo kaleetana markuu soo aado mucjisooyin buu arki doonaa, xaaladana waa dambeeya. Kolkuu diyaaraddii soo raacay oo Ilaahay Sacuudiga uu nabad keenay, anigii nin kaleeto salaamaya saaxiibkay ayaa u tagnay, gaarigaana kusoo gelinay. Markuu allaale markuu gaariga soo galay biyuhu, wuxuu yidhi, Yaasiinow, markaan Sacuudiga soo geliyeyba wadnaha i gariiray buu yidhi, gebigaygaba meel laygaga yimi baan garan waayay. Wadna gariirku si fiican buu u siyaadayaa baan ku yidhi, shayaadiintu ku haystana waa baxayaan, bal Ilaahay kacbada hayna nabadge. Wadna gariirkan iyo waxa kalena wax kaleeto maaha, waa balaayo lagu maleegayo sii baqaysa baan ku yidhi, khalkhal baa ku beermay. Wuu yimi, habeenkii wuu iska nastay. Aroortii nin dhalinyaro ah baan usoo kaxaynay oo magaranaysaa anu maalmaha maalmo ka horeysan cumraysay oo rabadaankii iyo dawaafkii iyo inankii dhalinyarada waxaan ku yidhi dawaafka iyo cumrada iyo nidaamkeeda iyo meesha jaamacad ku barta. Inankii bay saaceen, wuu soo dawaafay, wuu soo cimraystay, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, Yaasiinow, muddo dhowr sano ah waa markii ugu horreysay oo hurda ay qabato anoo bannaanka jooga, bal iska daaya sariirteeda anoo joogaysan hurda ay qaban jirin. Hey, kacbadii kolka aan arkay iyo biyihii samsamka ahaa, wah baa iga kacay buu yidhi, iyo culays wuxuu yahay aan garanay. Hey, waxaan ku yidhi, niyow, haddaba intaan ku ekaamayna meel cilaajo halkan la sheegayo khayr lagu tilmaamayo Maka ku taalana waa ku geerinaye, biyaha samsamkaa kuwa. Ilaahay muxuu qadaray? Kuwa Maraykanka jooga idhaad oo qaarkood asxaab iyo ehel uu arkeeyey oo ama kuwa suugaan tirsha ha ahaadeen ama kuwa fanka dhinac kaga jira ha ahaadeen, ama in lala soo hadlo oo la yiraahdo Nimcaan oo nacafi oo walaalo hadda ka hor baanu khalad kaa galnay oo dembi kaa galnay oo nacafi oo maxaad samayseen oo aduu nacafi. Arrinkii buu ii sheegay. Markaasaa waan ku yidhi, dee cafintu wax kaleta maaha baan ku yidhi, lafahooday u baqeen. Ilaahay baa wuxuu kula doonay waddadii sanayd, tabardaradooda iyo jiloocooda iyo shayaadiintii ay maleegayeen iyo wixii ay isku haleynayeen ayay wax arkeen inaysan waxba kaga qaadi karin. Dabeete waxa dhacday, waxaanu aadnay maalintii xigtay, wuu nastay, maalintii sii xigtay ayaanu waxaanu aadnay meeshii magaranaysaa ruqyada iyo la shuquulanseeray.
Allay leeyahay, duni macaankii ka dhammaaday ayaan joognaa. Maanta qofkii weji ka weji dagaal kugu soo qaada waad iska celin kartaa, laakiin qof kula jire kaala jire markii aad u tagtana kuu dhoola caddaynaya, markii aad sii jeestan dhabarka kaa tooganayo, si aad isaga ilaaliso iyo qaab aad kaga badbaado Ilaah badbaadiyey gebi ahaanba ma jirto. Weligaa cidnaha ku kalsoonaanin. Kadib markii ay soo bateen dhacdooyinkan ah sixir, waa la taagay, waa la taagay, waa la taagay, waa la taagay, qofkii oo waalida dhaqanta ah ha noolaan ha dhiman lagu ridayo. Mar walba ahaa qof Allah ku xiran, weysaqaad iyo adkaarna gurigiisa kaga baxa. Muuqaalka xiga, ganacsatada Soomaalida ee ku nool xaafad Islii oo cabsi xoog leh ay soo wajahday, weliba wadnaha ayay farta ku hayaan kadib markii lagu qabtay 12 Street jawaanada kuu muuqda ee ay ku jireen dharka militariga. Waxaa loo waday ciddii Arsenal ahayd. Haddaba bisha aynu ku guda jirno taariikh 6, magaalada Dhobley laamaha amniga ee Jubbaland waxay ku qabteen 25 jawaan oo ku jiray dharka militariga oo loo waday ciddii Arsenal ahayd. Haddaba waa isla naqaanaaye. Kadib laamaha amniga ee qaybta dembi baaris dalka Kenya ayaa ugu dambeyn fadhigii ka kacday, waxayna ogaadeen in dharkaa la mariyey xuduudda dalka Kenya, Dhobleyna halkaa laga geliyey. Baaris dheer ugu dambeyn maanta ayaa waxaa Islii laga qabtay 11 jawaan oo jawaankiiba uu ku jiro 60, 120 isku joog. Haddii laysku daro total 11-ka jawaan ee kasoo baxayso 1320 jawaan. Haddaba alaabtan waxay ka imaaday dalka Chinaha, waxayna kasoo degtay dekadda magaalada Mombaasa, kadibna baasal ahaan ayaa loo soo geliyey magaalada Nairobi. Laamaha amniga ayaa habeennimadii xalay ahayd gacanta ku dhigay xilli loo waday meel store ah. Kadibna xaggee loo waday? Halkaa iyo ciddii Arsenal ahayd. Waxay usoo degtay alaabtan ganacsato Soomaaliyeed. Qaar ka mida halkan ayay ku xiran yihiin oo baaris dheera lagu samayn doona, halka mid ka mida uu ku xiran yahay magaalada Dhobley kadib markay gacanta ku dhigeen kooxaha amniga ee Jubbaland. Haddaad tahay ganacsade ku nool guud ahaan magaalada Nairobi ay kaga yimaadaan alaabo China, Dubay iyo meelo lamid ah, waxaad ka warhaysaa jawaankaaga waxa ku jiro, waayo waxay badbaadin kartaa hantidaada iyo weliba naftaada. Wax amni darro dalka u keeni kara haddii aad la timaadana oo weliba aan la ogoleenna, xaalad khatar ah ayaad geli kartaa. Balkiiskan halkii uu ku dabar go'o iyo wixii faahfaahin dheerada ka soo baxana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashada ugu horreysay, mar kale si aad ula kulanta muuqaaladeena xiga, fadlan ugu soo biir maanta oo channelka subscribe inoo saar. Sidoo kale waxaan si xushmaday ku dhahan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share suu keendara si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.